Bismi illaahi, amaa bacd. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo oggolaado, waxaynu tixi doonnaa silsilad aynu ku dul istaagi doonno Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa qofka muslimka inuu barto waa waxa ugu weyn oo qofka muslimka looga baahan yahay si cubuudiyadiisa ay u noqoto mid dhammaystiran. Allah subxaanahu wa tacaala shayga ugu horeeyey uu amray xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu barto Allah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qofka muxuu ugu baahan yahay barashada Allah subxaanahu wa tacaala? Barashadaas uu baranayo Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay keenaysaa qofkaasi inuu noqdo qof Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran. Maxaynu ugu baahi qabnaa in qofka uu barto Allah subxaanahu wa tacaala? Allah subxaanahu wa tacaala qofka si dhaba inuu u barto waxay ka saacidaysaa inuu noqdo qof liibaanay adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay Ibliis calayhi lacnatullah Ilaahay waa uu garanayey, isagoo Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayo wuxuu yidhi: qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Mar kalena wuxuu leeyahay: rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ibliis Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay khaaliqu lkhalqi walkaa'in, Ibliis Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay khaaliqa abuuray koonkan, intaas waa uu yaqiinay. Maca daalika Allah subxaana wa tacaala muusan rumeyn. In ay aakhiro ay jirto, maalinka qiyaamo inuu imaan doono waa uu ogaa, maca daalika muusan rumayn. Si taas looga badbaado waa in qofka Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa mid walboo ka mid ah uu bartaa. Barashada Allah subxaanahu wa tacaala waxay ku soo aruureysaa saddex maxaawir. Midda koowaad waa in qofka uu ku fikeraa Allah subxaanahu wa tacaala koonkiisa, samaawaadka iyo dhulalka uu Allah subxaana wa tacaala uu abuuray iyo khalqiga dhammaantood. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Dadka mu'miniinta sifaadka waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo ku fakera Allah subxaanahu wa tacaala koonkiisa. Midda labaad oo qofka ka caawi karta Allah subxaana wa tacaala barashadiis waxa weeyaan waa in uu ku tadabburaa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Qur'aankaas qofku waxa uu ka baranayaa sirta cubuudiyada ku jirto Allah subxaanahu wa tacaala, iyo qofku wax walboo la soo derisa, dhibaato ama farxad ama murugo, dhammaantood in Allah subxana wa tacaala xaggiisa ay ka ahaadeen ayuu Qur'aanku uu barayaa qofka. Midda saddexaad oo looga baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waxa weeyaan inuu u fiirsado Allah subxaana wa tacaala afcaashiisa iyo siduu ugu tasarufo koonkiisa. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Fal walba Allah subxaana wa tacaala uu samaynayo waxa ay ka tarjumaysaa Allah subxaana wa tacaala weyninkiisa. Allah subxaana wa tacaala qofka inuu barto waxa ay keenaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala uu jeclaado qofkaas, xaalad walba oo Allah subxana wa tacaala uu dhigan uu ku qanco. Man carafa Allah axabahu laa maxaala. Qofkii Ilaahay bartaa Ilaahay waa uu jeclaanayaa. Intaan waa hordhac u ah silsilada noo soo socota oo aynu ku dul istaagi doono Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Intaan iyo intaa ku kulmi doono xalaqada xigta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.